Qaadan waydo, ogow qofkaad dooranayso kaa diidad qaadacayso, labada midna kuma qiraayo, waxbana uma qaban karaysid. Haddaad kaadhka qaadan waydo, ogow qofkaad dooranayso kaa diidad qaadacayso, labada midna kuma qiraayo, waxbana uma qaban karaysid.
Diiwaanka qofkii ku yaallo karkaagii lagu qorsheeye, qumatii u aad, qumatii u aad, qumatii u aad, qumatii u aad.
Muwaadinado qadanaya markiiba goobtii aad ka qaadanaysay.
Waa Maxamuud Xasan Wacays weeye, waa gudoomiye ku-xigeenka komishanka. Waxaynu halkan u fadhinaa waa dhaar weeye. Dhaartuna waa wax weyn weeye. Waxaynu isku dhaaranaynaa waxa weeye waa mas-uuliyadda aynu qaranka u hayna weeye. Qaran bayna sugaya, ummad bayna sugaysaa, xaq baynu qaadnay inaan samayno. Dhaar baanu annagu gallay, tii baanu ciddii nala shaqaysaba gelinnaa. Dhaartana Allaha inaga badbaadiyey ee waxay tahay waad og tihiin. Wax laga dee maba ooyeysaa maanu malaynayaa. Dhaari wax lagu ooye weeye. Runta markay tahayna waa saa weeye. Ilaahayna wuxuu kuu ogyahay ku dhaaratay ee lagugu dhaaranayo aweeye. Shaydaanku wuu fara badan yahay, wuu noocyo badan yahay. Dhinac walbaan idinkaga wareegi. Yaa waxaad moodaa inaanu u xaqsoorayno, yaani dad aan waxaniba u dhaadhacsanayn. Runtii waxa weeye waxaa la doonayaa Ilaahay jidka haynagu rido, waa taa weeye. Maanta waa ifbarina, waa aakhiro. Waxaad la hoynaysaan waxaasa ha u dhegtaagina wax laydin leeyahay, wax laydin odhan doono. Waxaan meel la cadaab inoo wada laynagu waqti walba inagu lagula hadlaa, taasaa laydinka dhaarinayaa. Taasina cadaab bay idinku wadaa. Ilaahiina ka cabsada, dhaartaa oofiya, waxa aad ku dhaarateenna sideeda u fuliya.
Haddaad kaadhka qaadan waydo, ogow qofkaad dooranayso kaa diidad.
Ilaahay baana dhaarta iska leh gebigeedaba. Waxaad ku dhaaran kartaana waxa weeye waxaad gacanta ku hayso ood fulinayso iyo waxaad arkaysay ama maqlaysay. Labada arrimood baad ku dhaaranaysaa. Markaa dhaartaa maanta aad gelaysaan, Ilaahay ha idinku ilaaliyo hana idinku asturo. Waa xil adag, qarankeenii baa u qabanaysaan hawl adag oo loo baahan yahay. Ummad baynu ku kala saaraynaa tartamaysa oo doonaysa inay xil u qabato qarankan. Sidaa darteed waxaan idinkula dardaarmayaa inaad si daacadnimo iyo xilkasnimo leh aada u gudataan dhaartaana ilaalisaan oo aydaan u soo jiidin inaa if iyo aakhiraba ciqaab aan laga soo waaqsan karin aad ku mudataan. Waxaa igu wallaahi ah oo igu bilaahi ah inaan hawsha kaadh qaybinta u gudan doono si xilkasnimo iyo daacadnimo leh, aniga oo siinaya kaadh kasta qofkii xaqa u lahaa, ilaalina dhowrina doona ama ilaalin doona distoorka qaranka iyo shuruucda kale.
Haddaad kaadhka qaadan waydo, ogow qofkaad dooranayso kaa diidad qaadacayso, labada midna kuma qiraayo, waxbana uma qaban karaysid.
Diiwaanka qofkii ku yaallo karkaagii lagu qorsheeye, qumatii u aad, qumatii u aad, qumatii u aad, qumatii u aad.
Muwaadinado qadanaya markiiba goobtii aad ka qaadanaysay, goobtii aad ka qaadanaysay.
Waay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay bishu tahay 2dii bisha, waxaynu ugu talagalnay inay baabuurtan u kala baxaan gobolladii loogu talagalay inay wacyigelinta kasoo sameeyaan. Gaar ahaan waa gobolka Maroodi Jeex. Waxay ka bilaabmi doontaa Hargeysa iyo deegaamada ay hoos yimaada Hargeysa oo dhan. Waxaa kaloo loo kala bixi doonaa iyadana Salaxley iyo Balligubadle. Muddada aynu ugu talagalay wacyigelintu inay socoto waxa weeyaan muddo dhowr iyo toban cisho oo xidhiidha ayaa waxaa socon doona mikrofoonada baabuurta xaafadaha dhex wareegi doona. Wacyigelintii kalena iyaduna way barbar socotaa ee ahayd TV-ga iyo raadiyoga ahayd iyo shirarkii bulshada lala gelayay, intuba iyaguna wacyigelintaas way socotaa. Laakiin tan waxaynu ugu talagalnay dadka aan awoodda u lahayn inay TV-yada ay daawadaan ama raadiyaha dhegeystaan, in iyagana goobahooda loogu geeyo mikrofoonada si ay uga dhegeystaan. Muhiimaddana waxa weeye in dadka loo sheego maalinta ay bilaabmayso kaadh qaybintu, muddada ay soconayso, maalinta ay soo xidhmayso iyo qofka waxyaabaha looga baahan yahay muwaadinka ee la rabo inuu kaadhkiisa qaato codaynta. Marka waxaynu u sheegaynaa bulshada inay dhegeystaan wacyigelinta ayaamaha ay wadaan ururadani, ururadan oo ka shaqayn doona xaafadaha, gaadhsiin doonana wacyigelinta. Waxaynu markaa ku dardaaraynaa ururadan inay dadka sida loogu talagalay ay u gaadhsiiyaan wacyigelinta, bulshaduna ay qaataan oo muddadaa ay ka socoto gobolkooda ama degmadooda aanay dib isaga dhigin. Waayo kaadhkan waxaa loogu talagalay muddo yaroo kooban. Muddadaa kooban qofka haddii uu qaadan waayo, hadhow ta heli maayo, loogu soo celin maayo in kaadhkiisii mar labaad la siiyo. Marka baabuurta waxaynu ugu talagalnay maanta inay sidaa ku howlgalaan. Wacyigelintiina way noo bilaabantay, bulshadana sidaa hawla socoto. Waxyaabaha kale ee barbar socda waxa weeyaan dee iyagana TV-gana habeen walba waa laga daawadaa, raadiga waa laga dhegeysta, joornaaladana way ku qoran tahay mar walba. Marka waynu u fududaynay bulshada qaab kasta aynu u gaadhsiin karno haabka ay u qaadan karaan kaadharkooda codbixinta. Wasalaamu calaykum.